Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dabley hubaysan oo guddoomiye waaxeed ka tirsanaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo ruux shacaba maanta ku dilay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay qarax xooggan oo lala eegtay guddoomiyaha degmada Kaxda iyo taliyaha ciidamada booliiska ee degmadaasi. Wararkaasina waxaa faahfaahinaya waryahayaga Sakariya Axmed Muuse.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil iyo qarax isxigay oo maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in dilka loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo gabar ka shaqaynaysay howlo wacyigelineed oo la xidhiira COVID-19. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Colow Cali, kaasi oo ahaa guddoomiyaha waaxda shanaad ee Siinka Dheer ee degmada Kaxda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyaha lala dilay gabar magaceeda lagu sheegay Faadumo Mataan, xilli ay ollo wacyigelin caafimaad ka wadeen halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in kooxihii ka dambeeyey falkan ay goobta isaga baxsadeen dhacdada kadib. Markii uu falka dilka dhacay kadib ayaa goobta waxaa laga maqlay qarax xooggan, kaasi oo geystay waxyeelo kala duwan. Qaraxaasi waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari nooca raaxada ah oo la dhigay goobta xilli ay tageen guddoomiyaha degmada Kaxda iyo saraakiil kale. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo saraakiil la socotay oo meesha soo gaaray markii ay maqleen falka dilka ayaa ka badbaaday qaraxaasi loo adeegsaday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Guddoomiyihii waaxda koowaad ee degmada Kaxda ee Jenaraal Liiqliqato, Nuur Geedow, ayaa la sheegay in dhaawac xooggan uu ka soo gaaray qaraxa, kaa oo ugu dambeyn u geeriyooday dhaawaca, halka dhaawac culus iyana uu soo gaaray taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo magaciisa lagu soo koobay Cabdulqaadir. Xaaladda degmada Kaxda ayaa haatan waxa ay tahay mid deggan, iyadoo dadka ay hadal hayaan dhacdadii maanta ka dhacday degmada Kaxda ee lagu beegsaday guddoomiye waaxeedyada iyo shaqaale ka shaqaynayay howlo caafimaad. Ciidamada ammaanka ayaa muujinaya feejignaan xoog leh, iyaga oo gaaf wareegaya agagaarka goobtii ay wax ka dhaceen, iyagoo si aada u adkeynaya ammaanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan wasaaraddiisa ayaa markaasi ugu tegay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Fartuun Maxamuud Axmed ayaa ka waramaysa.
Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport soo dhaweyn loogu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Xuseen Geedi. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhaweysay iyo dhalinyaradii, iyagoona wasiir ku-xigeenka u rajeeyey in Eebba la garab galo howlaha loo idmaday.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan Wasiir Cabdinaasir, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo arrimaha dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya, inaan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Wasiir, soo dhawow.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee soo dhaweyntan aada u ballaaran kasoo qayb gashay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mudane wasiir, kusoo dhawaaw magaalada Muqdisho, dalkaadi hooyo. Kusoo dhawaaw ummadda Soomaaliyeed oo maanta muddo badan kuu taagneed meeshaan, maanta waxaa kusoo dhaweynayo.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta qayb ka noqdo soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska, Mudane Cabdinaasir Xuseen Geedi. Runtii ahmiyad weyn bay ii leedahay, waanan ku faraxsanahay, waxayna dhiirigelin u noqon doontaa dhammaan cid kasta oo sida Cabdinaasir oo kale junior ah ama dhalinyaro ah inay exercise garayso ama ay ogaato shacbiyadda iyo saameynta wanaagsan ee mujtamaca Soomaaliyeed gudaheeda ay ku leedahay.
Waxaana isna soo dhaweeyey suldaanka guud ee beesha Qube, Suldaan Xuseen Maxamed Aadan.
Soo dhoweynta maanta lagu soo dhaweynayo VIP da aeroboortka, sidaas daraaddeed waxaan leenahay soo dhawow Cabdinaasir, ku soo dhawow. Intani waa ehelkaagii iyo saaxiibadaadii iyo intii samajeclaha ahayd oo adiga kugu faraxsan. Ilaahay ha kugu xafido hana kugu xiltiro shaqada weyn oo muxuu aha lagu dhiibay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ku soo dhawow Muqdisho.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan kaloon rabaa inaan runtii aada idinkaga mahadnaqo sida sharafta leh oo aada ii soo dhaweyseen. Kolley waan isku dambeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan iraa runtii inaan hawada u mariyo. Ilaah baa qadaray inaan ka mid noqdo xukuumadda cusub uu ra-iisul wasaarahu uu soo dhisay. Waxaan rabaa inaan horta oga mahadnaqo sida qadarinta iyo sharafta lahu iigu daray inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada. Kolley xukuumadda arrimo badan ayaa ina hor yaalla oo ay ka mid tahay doorashadii, oo ay ka mid tahay amnigii. Waxaan rajeyneynaa insha Allah oon Ilaahayna ka baryayaa hawshaas culus oo dusha la iga saaray horta inuu Ilaahay ila garab galo, ducadiinana Ilaahay ii aqbalo.
Wafdi uu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta kulan gaara madaxtooyada Galmudug kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warka wafdigaasi iyo sidoo kale kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray warbixinta ku saabsan noo soo diray.
Wafdigan ka socda beesha caalamka waxaa hogaaminaya ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaa kaleeto qeyb ka ahaa wakiilo ka kala socday beesha caalamka sida AU, Midowga Africa, IGAD iyo sidoo kaleete saraakiil kaleete oo beesha caalamka ka socday. Markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo qaar kamid a golihiisa wasiirada. Soo dhaweyn kadib ayaa loo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaasoo ay kulamo kula qaateen madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug. Kula dhexmaray xibnaha beesha caalamka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga wada hadlay xaaladaha Galmudug iyo midda Soomaaliyaba. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in kulanka dhexmaray madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta beesha caalamka in diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, xoojinta amniga iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa ay sheegtay dowlad goboleedka Galmudug in kulanku uu muhiim u ahaa xilliga kala guurka iyo sidoo kaleeta taageerada beesha caalamka ee dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka xibnaha beesha caalamku ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kaleete waxaa qeyb ka ah hirgelin lagu sameynayo xarun UN-ku ay ka sameysanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, midaasoo muddooyinkii dambeete dadaaladeedu ay socdeen. Cali Xasan Barkhadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Culimowdiinka Soomaaliyeed ayaa aada u cambaareeyey hadal aflagaada ah oo loo jeediyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda ayaa hadalkii aflagaadada ahaa ee dhowaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u jeediyey nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, aada u cambaareeyey, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta qaranka in la qaadaco hadalkaasi, islamarkaana xiriirka loo jaro guud ahaan dowladda Faransiiska.
Nabigu wax suurada xun uu yeelan kara ma jirto. Axsan Allahu khalqahu wa khuluqahu, Ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyey. Waxaana qisay ninkii Maraykanka ahayo kitaabka alifay Almi'at Arijaal Alcudamaa, macnihiisu saas ahaa, 100-ka rag ee waaweyn ee caalamka saameynta ku yeeshay, isagoon diinta Islaamka rumaysnayn number one isagoo ka dhigay, kow isagaa laga dhigay, Nabi Ciisena waa lagu labeeyey, Karl Marxna watuu ku saddexeeyey. Marka gaaladii baa qiraysa kuwooda aqoonta le, kuwooda yani xoogo insaafka ama maaragtay cadaaladda ku dambayso, inuu yahay alrajul alawal fi lcaalam, akhlaaq iyo nidaam iyo dowlad aqoon. Diinteena Islaamkuna waa dowladda diinta la timid, dowlad madaniya oo casri ah oo weli reer galbeedka xataa aysan gaarin xuquuqaha ay bixiso iyo siday wax u nidaamiso. Marka taas midda koobaad waa in ay ishaaraan rabay.
Ku saabsan aflagaadada loo geysanayo nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam iyo diinta Islaamka oo maanta ay hogaaminayso dowladda Faransa iyo madaxweynaheeda, inaan ka niraho kelimada nooga aadan, anagoo gudanayna waajibka naga saaran difaacidda diinteenna iyo nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo muslimiinta guud ahaanba. Waxaa la socotaan dhibaatadaas waa soo noqnoqotay, haddana maanta Faransa ayay ka taagan tahay oo nin dhanoo mas-uul ah oo madaxweyne dal weyn ah oo looga baahnaa inuu door ku yeesho Adduunka nabadiisa iyo maaragtay iyo dadku inaysan isdhibinin ayaa horkacaya wax dhibaato keeni kara. Marka waxaan caddeynaynaa dhibaatada loo geysanayo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nebigiisa sala Allahu alay wasalam iyo diinta Islaamka iyo ambiyada guud ahaan waa dhib soo jiri jiray.
Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhowaan hadal gef ah u jeediyey oo ka dhan ahaa nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Moxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam, waxaana aada uga carooday dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku kala nool dunida daafaheeda kala duwan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya hakad ku yimid howlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kadib markii uu saameeyey roobab halkaasi ka da-ay oo mihigaan ahaa. Waryahayaga ayaa Nuur Xirsi ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Kadib roobab lixaad leh shalay ilaa xalay ay ka da-ayeen deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sababay in hakad uu ku yimaado howlaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Garoonka magaalada Beledweyne ayaa ah garoon istaraatiiji ah kaa uu muddo dhowr sano ah wax dayactirana lagu sameyn, wuxuuna ku yaalaa magaalada Beledweyne oo ah caasimada dhan ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle ee haatan sii ilaanaya muddoxileedkiisii 4ta sano iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya inay dayacday dhismaha iyo wax ka qabashada garoonkaasi oo muddo sanado ah burbursana. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo Shabeelle la hadlay ayaa inoo xaqiijiyay in guud ahaan shaqooyinka garoonka Beledweyne uu maanta hakad ku jiro, islamarkaana la filayo maalmaha soo socda inuu furmi doono garoonka.
Hakadka waxaa keenay shalay salaadii duur markaan tukanay kadib roobaa bilowday oo xoog leh. Ilaa xalay roobka waa da-ayey, ilaa salaada subax ay kasoo dhadhawaato roobka waa socday. Marka roobkiyaa marka sida caadada ahaa jirtaba laboorku markuu saanoo kale roob xoog le u doo saameyn buu ku yeeshaa. Hakad yaraa galay oo 2 maalin ah, sida hadda ay noo sheegeen maareeyaha iyo aan la xiriirnay maanta iyo biri, adigu ilaa Khamiis ilaa Jimcaha insha Allah in howlaha si bilowdaan aan rajaynaynaa. Marka hakadkaasna waxaa keenay wax kale ma aha, qaraa yidhahdeen elaboorka waa xiryaa, ma xirna, elaboorka waa furan yahay, shaqadiisa okay waa, laakiin hakadkaas yar oo roobkaas yar ayaa jira. Insha Allah haddii ilaa yidhahdo 2 maalin kadibna waxa waaye duulimaadkii caadiga bilaaba doonaan haddii Ilaah yidhahdo insha Allah.
Dhanka kale, Sheekh Xuseen oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo sii hadlaya ayaa baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaa uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax ka qabto burburka garoonka Beledweyne, maadaama uu sheegay in dowladihii ka horeeyey ay ku fashilmeen wax ka qabashada garoonkaasi, isagoon tusaale usoo qaatay in ra-iisul wasaare Rooble dhaqdhaqaaqiisa iyo waxtarkiisa ay arkeen, sidaasi darteedna uu haysto jaanis lagana doonayo inuu wax ka qabto sidii loo dayactiri lahaa garoonka magaalada Beledweyne.
Elaboorka horta wixii la rabay in laga qabto lagama qabanin. Qalabuu u baahnaa, dhismuu u baahnaa, dayactiruu u baahnaa, elaboorada kale in lagala mid dhigo u baahnaa. Fursadii ma aanan helin 30 sano kadib markaan idhaahdo dowladdii militariga kadib fursadaas lama helin. Alxamdulilah, waxaan leeyahay dowladda hadda Madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha u yahay, ra-iisul wasaarena hadda Maxamed Xuseen Rooble uu ra-iisul wasaare u yahay, oo ra-iisul wasaare cusub oo hadda dadaalkiisa aad iyo aad loo mahadiyey oo aan arkayna waxqabad ballaaran arkayna, wadooyinkii inuu furay arkayna. Waxaan leeyahay xukuumadii hore oo ra-iisul wasaare Cali Khayr, Xasan Cali Khayr, hadday ay ku fashilantay inay elaboorka wax ka qabato, hadda ra-iisul wasaare adaa hadda lagu fadhiyaa uusan waktiga dhammaanin in elaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble wax laga qabto. Baahi weynay u qabaan bulshada Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Ma u dulqaadan karna intaan ka bacdi in elaboorkii markuu roob do-aba in uu xirnaado 3 maalin ama 4 maalin oo dad xanuunsan iyo howlo badan ay nooga xiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda cusub iyo madaxweynaha, waxaan ka rajaynaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo ay culeyska saaraan dhismaha, dayactirka, qalabeynta elaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Xaqna ay u leeyihiin dadka reer Hiiraan inay elaboor helaan, dowladdaana ku leenahay.
Xiliyada roobabka da-aya ayaa had iyo jeer waxaa xirma wadada weyn ee gasha garoonka Beledweyne, iyadoo hakad uu galo howlaha guud ee isu socodka diyaaradaha iyo dadkaba, iyadoona maanta gebi ahaanba uu hakad ku jiro isu socodka garoonkaasi.
Aada bay umahadsan tahay waryahayaga ayaa Nuur Xirsi. Weli waxaad la socotaan wararka habeennimo ee idaacadda Shabeelle. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya xiisad u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka oo maanta ka taagnayd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay isku dayeen in ay xirxiraan dad ka mid ahaa dadka kasoo horjeeday. Waryahayaga Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim ayaa wararkaasi eegaya.
Xiisadan maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay salka ku haysaa Weerar shalay maleeshiyaad hubaysan ay ku ekeeyeen saldhig booliis oo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, ka gadaal markii maleeshiyaadkaasi ay si xooga usoo kooteen laba nin oo la sheegay in dilal qorshaysan ay ka geysteen bariga magaalada Laascaanood. Ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay maanta isku horfadhiyaan deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood, arrintaas oo salka ku haysa sidii hordhaca warka aan kusoo sheegay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Shabeelle waxay u sheegeen in odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ay dadaal ugu jiraan sidii loo dhexdhexaadin lahaa maleeshiyaadka halkaasi isku horfadhiya iyo ciidamada booliiska, ha yeeshee ciidamadu aysan ku guuleysan in xal loo helo dhibaatooyinkan ku aadan aanooyinka qabeel ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Saraakiisha booliiska magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland ayaa waxay ku eedeeyeen odayaasha dhaqanka beel ka mida kuwa dega gobolka Sool inay ka dambeeyeen weerar shalay ka dhacay bartamaha saldhig ku yaala magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xiisadda maanta ka aloosan gudaha magaaladaasi. Magaalada Laascaanood oo saldhig u ah maamulka Somaliland, gaar ahaana ciidamada booliiska, ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal ku salaysan aanooyin qabiil, waxaana inta badan isku dhacan ay sababaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay iskuul diinta lagu barto oo ku yaala dalka Bakistan, sida ay booliisku sheegeen. Caruur ayaa ka mid ahay dadka ku dhintay qaraxa, sida uu BBC da u sheegay sarkaal ku sugnaa goobta uu qaraxaasi ka dhacay. Dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarka oo ka dhacay magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalla ee lagu magacaabo Bishawaar. Weli ma jirta cid sheegatay mas-uuliyaddiisa, waxaase socday baaritaano. Magaalada Bashawaar oo u dhow xadka Afghanistan waxaa ka dhacay weeraradii ugu ba'anaa intii uu socday kacdoonka ururka Taalibaan sannadihii lasoo dhaafay. 6 sano ka hor, rag hubaysan ayaa galay iskuul military oo isla magaaladaasi ku yaala, iyagoo halkaasi ku dilay 150 qof oo ay caruur badani ku jireen.